Saakay aroortii abbaaro 1 saac iyo 50 daqiiqo waxaa shaqaaqo israsaasayna ka dhacday isgooska Ex Control dhinaca Dayniile. Israsaasayntaas oo ay dhex martay maleeshiyaad qowlaysata ah oo ku dhaqnaa eriyada deegaankaas, kuwaas oo u soo shaqo tegay inay dhacaan hantida iyo maalka ummadda Soomaaliyeed ee eriyadaas ku ganacsata. Markii ay dhicii wixii bilaabeen ayay dhexdoodii ka tafatay oo ayaga gudahooda isku bilaabay israsaasayntii, halkaas oo ay ku dhinteen dad rayid ah oo tiradooda gaaraysa afar qofood iyo tiro intaas leeg oo dhaawac ah, ilaa iyo saddex qofood oo dhaawac ah. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka duulaya arkaanta amniga oo asagu uu yahay udubdhexaadkeedii ayaa waxaa goobtii tegey soona qiimeeyey, ayagoo ku fekeray xaaladda adagee lagu jira iyo saxmadda eriyada inaysan saamaxayn in xilligaas howlgal laga sameeyo. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay qorsheeyeen operation lagu soo qabqabanaya maleeshiyaadkaas. Ciidanka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo iskaashanaya xooraan iyo dabagal dheer kadib waxay abbaara 11-kii galabnimo ee galabta weerareen goobtii ay ku dhuumaalaysanayeen maleeshiyaadkii dhaca iyo dilka iyo dhaawaca u geystay bulshada Soomaaliyeed. Waxayna gacanta ku soo dhigeen qaar ka mid ah oo kaamirooyinkiinu ay qabanayaan iyo hubkii ay siteen oo ay ku dhibaataynayeen bulshada Soomaaliyeed. Waxaana la horgeyn doonaa sida ku cad nidaamka u yaala xeerarka amniga ama xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed cadaaladda, waxayna dheefi doonaan wixii ay dhaxleen maadaama ay dhibaateeyeen bulshada Soomaaliyeed ee ku sugnayd isgoyska Ex Control iyo eriyadiisa, ayadoo ay ku dhimatay maamo waayeel ah xabada ayagu isdhaafsanayeen. Mana aqbali doonno haddaan ahay booliiska Soomaaliyeed, mana yeeli doonno shakhsi dambe oo dhaawac u geysan kara bulshada aan u dhaaranay inaan sugno ammaankooda.